Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay, see leeyahay akhbaarkiina ka warrama. Maanta waxaan idin tusayaa xawaashkii aan maraqyada iyo suugada ku darsan lahaa iyo waxyaabihii aan boorashka u isticmaalo. Marka waxaan soo gatay wixii midho midho ahaayoo dhan aan isticmaali jiray, maadaama ay Rabadaan bilaabanayso. Waa muhiim Rabadaanta adeega maalinta hore inaan sii gadano, sooma? Marka waxa lii wixii midho midho ahaa ayaan soo gata. Midho midho waxa laga wadaa wixii geed iyo beer ka baxa oo sidaana. Waa xawaash dhuudhuubkeena iyo flaxseed. Kan af Soomaaliya wax lagu dhahaa ma aqaan, laakiin markan kariyaan idin tusaya. Maqaaxiyaha meelaha markaad tagtaan, isagoo sida kaskuska loo kariyay buu yaalaa, oo qudaar iyo isagiyo laysku daraya. Tan waa sabiibteennii. Sabiib maaha, waan qalday. Tii macasarta aan ka shiidanaynay, saysamin midhihii waay. Kana chia seed waay, isagana waa midhaha madow. Kan isagana waa iska xawaashka oo kale, aan xawaashkan ku darsadaa. Shaah bay dadka qaar ka dhigtaan, Eeshiyaanka iyo waxaas. Xawaashka waxaan ka samaystaa isagoo sidaana oo wax kasta macal xabaasuudu wax kasta ay ku jirto. Meesha Carabta lagu gadaya, meel kasta adduunka ka joogto waa lagu gadaa. Waa kaana inta ka dhimana anaa ku dardarsada. Kuwaan waa kaana. Kan xawaash dhudhuubkeenu u eegaya, laakiin maaha, wuu ka cagaaran yahay, wuuna ka waaweyn yahay. Nafaqada ku jirta inaba lama soo koobi karo. Shaah baad ka dhigan kartaa. Caloosha kaala iska arag say kuugu furmayso. Caloosha wuxuu ka dhigaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, way hufmaysaa, way xaaqmaysaa. Tan iyadana waxa weeye tii madoobeyd, sinsintii madoobeyd. Tii caddayd baa tana, soo maha? Waa tan tii caddayd, madowdina waa tan. Nafaqadeeda 100% lama gaari karo nafaqadeeda. Labadaba aniga waan isticmaalaa, madow iyo caddaanba. Mid sidaan u eegna way jirtaa, laakiin anu labadaanan ka isticmaalaa, cadkiiyo madowga oo aada u fiican baan ka isticmaalaa. Boorashka, maashaalida, waxyaabahaasaan ku darsadaa. Waxaanoo midhaa waxaan usoo gatay meel walba meeshay ku habboon yihiin inaan u shiito haddii Lahay qadaro. Markaan shiido, isku shiido, maraqyada iyo suugada iyo bariiskaan u isticmaalaa. Maraq digaag baan qayb ka dhigtaa, qaybna waxaan ka dhigtaa xawaashiyada oo raashinka lagu darsado oo isku dardara. Waxaan oo dhan baan iskaga daraa. Qaybtan chia seedka iyo flaxseedka waxaan u isticmaalaa boorashka iyo sinsinta madowga iyo casaankaba, madowga iyo cadkaba, labadaba boorashka waan u isticmaalaa. Intan kale waxaan u isticmaalaa raashinka iyo maraqyada. Hadda intaan iyo waxaan isku shiidayaa bacdaanaan soo gatay ujaa-iska inta ku jirta, inta halkan ku jirta. Flaxseedka waan ku daraa mar walba raashinka, suugooyinkaan ku daraa, maraqyaduu la socdaa. Iyo kan isagana xawaash walba la isticmaalo. Shaahba xitaa Aasiyaanku ka dhigtaan, Eeshiyaanka, dadka indhaha yaryar oo dhan way isticmaalaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan soo shiidayaa, la socod wanaagsan. Waa lasoo shiiday dhirtii. Dhir uuniga dheh ila waa dhira, waxa dhanba waa dhirteeni dabiiciga ahayd oo baxday weeyaan. Ini waa tana saxanka kuugu jirta, waa kaasa. Marka kanina waa kana, qaybtii kalena waa tan. Kana iga carafsanaya, gurigii oo dhanna wada caraf buu iga noqday. Marka inaan xidhxidho weeyo, caagagooda ku dabdaboolo. Maanta intaan baan idinla qaybsanaya. Rabadaan mubaarak. Waa iyo ino Videoga dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.